Kala imaan reer Buuhoodle qoraa jooga meeshaas jooga. Shangeed 5 kilomitir buu jirtaa meesha la yiraahdo Qorlugud. Qorlugud maalinta dhow waa la galay, waa fiidyo waa daawateen. Saldhigii ugu weynaa ay joogeen ciidamadii muxuu ahaa Solomadowo meesha joogay, saldhigooda tii la ballaqaystay. Wuxuu yiri oo kale maxaabiis la qaban maayo. Ayar maxaabiis annagu ma warrab inaan qabanaba. Maxaabiis waxaa noogu filan cunto cunkooda iyo xaarkooda, waxaa noogu filan 400 oo meesha noogu xaraysan. Ayar annagu Ayar annagu maxbuus dambe eeta dhow maxbuus meel la qabto, qof dambe maxbuus horta la qaban maayo, waa bartiisa lagu jarjaraya.
Markaa maxaa yeelaysaan haddaa si
Kow, annagu mana qaylino mana cabaadno. Waxaa tiri Garxajis baa tiriye warniyow dir oo dhan soo kaxayso, xitaa Oromo soo kaxayso. Annagu adeer ma cabaadno.
Laakiin soo qalad maaha in maxaabiista la jarjaro?
No, ma jirto. Maxaabiis kuwana beriscunkooda mawlidow khaati ka taaganna iyo kharashkoodii.
Kuwii hore
Annagu go'aan waxaanu ku gaarnay.
Ninkaas waa hadlay hadalka anaa iska caawa dhan baa
Hortayso, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Soo kufiyo.
Annagu maxbuus dambe oo beriis cunaya oo mataqaana Ma qabanayno, bartisaan ku jarjarayna.
Anaa ku xigaya Mawliidow aniga.
Waay, maxaabiista
Haddana haddii dagaal dambe soo qaadaan, dagaal dambe hadday soo qaadaan, horta Qorlugud waa gudays, Caynabana waa gudays. Reerkan yaroo meesha kasoo qalqalay afarta gaadhiyo dawaaco kusoo warantahay meesha la farfadhiya. Adeer, meesha waxaa ku forora 500 oo tinkaa fadhida meesha, 500 oo tinkaa fadhida. Reerka Garxijisa masaakiinta ah oo la yiri doorasha gelsaane kambeynka meesha ku samaynaya, meesha kambeyn ku samaynaya.
Waa kaa dhamaatay, anaa iska
Adeer, niman kambeyn kambeyn meesha ku samaynaya, adeer gacali.
Ninkaasaan siinaya, waay sida Waay, ninka ugu hooseeyaan siinaya. Waa maasantahay dhinaca.
Anaa iskale.
Sida.
Horta hadalka hala kala sugto oo sida loo kala horeeyana halaysu ixtiraamo. Mawlidna waa salaamay.
Waa meelaysa.
Sida wanaagsan oo dadka u dhagaysto oo dulqaad kale oo dhexdhexaadnimada ah. Dadku waxaa moodaa dee nin walba meesha uu kasoo jeedo inuu xigsanayo oo Soomaalidu
Nin walba waa xanaaqsan yahay caawa, nin walba waa xanaaqsan yahay.
Cadaaladii waa laga tegay.
Maxaabiista waan jarjarnaa buu nin walba leeyahay sida.
Waxaan ku hormarayaa in yar juqraafi ahaan ninkaa Maayer la yidhaahdo waxyaabuhu ku rafta. 75% baa Isaaq ka jooga magaceedii inaadarow Ceel Af Weyn iyo Ciiragaabo suuqa sare baa joogtaa. Xukunka magaalada maanta waad haysaa magaalada Ciiragaabo. Ninka Dhulbaantana Fiqifili iyo Jiidiye iyo hadday Ilaahay idankii tahay Awrboogays iyo magaceedii intaasna asagaa maamula. Waxa ka dhimana xukunkeedu u socdaa haddii lagu noqdo systemka
Shaashada garaac, shaashada garaac, sax haye.
Haddii lagu noqdo nidaamka gobolka Togdheer, adigaba degmadii ugu weyneyd baa kaa maqan oo Buuhood lahayd. Waa degmadii ugu weyneyd ee gobolka o dhan population ahaan iyo dakhli ahaanba ugu weyneyd. Adigana waa haddii hadda xagga tuulada Caynabaha ay maqan tahay, 10 tuulo oo hoos taga Caynaba oo Yeyle iyo ay ka mid yihiin meesha la yiraahdo Ceegaag iyo na iyaguna hadee hadda way ka
Koonfurta gobolka Togdheer oo dhan waa meesha ugu weyn gobolka ugu weyn.
Iisugin adeer, intaasina adiga waa kaa maqan taha. Marka wixii waa la isku jarjaray. Haddii systemkan koonfur ka socdo oo aad nimankan kula hadeer inta mawduucii u leexisay aad la aadayna, systemkaas waa system aadan fahmi karin inaadeen. Galmudug oo Dhuusamareeb, Hobyo iyo Xarardheer iyo Baraxle ah baa dowladda. Hirshabeello oo aan tun la kala qaada lahayn baa dowladda. Ayagana ama dowlad ha noqdo Dhulbaantana in Xasan Sheikh inta u taga yidhaahda dowlad baad noqonaysaan iyo dowlad ma noqonaysaan, midna halganku umay gelin, Khaatumana umay samaysan. Soomaaliya oo dhan baa burbudhay. Anjandaha iyo dastuurkeedu wuxuu noqon doona waa qabyo qoraal. Federaalka ma laga tegi doonaa, ma lagu jiri doonaa? Umay noqon Dhulbahanta inay Xasan aqoonsi kasoo helaan deegaankooda. Hadday dowlad soo helaan iyo haddaysan dowlad soo helinba, dowladda Khaatumo sankaa looga tolan yahay. Adigu ama joog ama ha joogin. Annagu ma doonayna cadaalad darro inta lagula kaco Dhulbahanta. Shalay ma hadlahayn dhul ka maqnaa oo hore markaas inuu ku dagaalamo in lagu kalifo maahane, iyadoo la cararayo oo kabaha gacanta lagu sito oo hoog iyo halaag dhacay oo ba'dhacay oo ciyaalkii iyo dumarkii ay oog dul dhooban yihiin oo niman xanaaqsan oo dhiig faraha ku leh baa leeyahay war halkaa jooga, annagu xaq muslimna uma soconno, mana rabna inaan layna, cadaawadna naguma jidhe, bartaa ka noqdo. Maantana Qoorulugud in hooyooyin Soomaaliyeed inta lagu soo laayo loo daato, midna halkan looma joogo. Waxa laga dagaalamayo oo adigu aad kabaha u wadatid oo aad isaga dagaalamaysid oo aad isaga qaylinaysid waxa weeye inaad xaqdarrada iyo fikirkii lagaa soo dhaadhiciyay oo ahaa maarata dhulka iyo waa isla go'ayna xaggan waxaynayna. Taasaan uga soo kaca. Mid baad ku baanto, waxaad tiri waxaa laga gaban layahay, waxaa isu yimid baad tiri
Arrinta labada gobol iyo barkana ka hadal haye.
Waa ka hadlaya. Meeshan waxaa tiri waxaa la keenay reero oo Garxajis baa laga cabsada. Nimanka aad is hor fadhidaan Anigu u malayn maayo. Waxaan arkay niman badan oo maayirow reerkiinaayoo leh Siyaad Barroo Daaroodan ka takhalusno. In adeeru Siyaad Barre shalayto Kismaayaa lagala dagaalamayay oo Xamar baa lagala dagaalamayay oo SDF baa la dagaalamaysay oo Daarood oo dhan baa udbaha u sitay. Laakiin maanta mid ha ku kadsoomina, reer Sheekh Isaxaaqo, maanta ha ku kadsoomina Daaroodku inuu 91-dii su u fakarayo uu u fakarahayo. Daarood aaminsan in wax badan ka hallaabeen, Daarood aaminsan in waxyaabo maaragta Soomaalinimo uu uga tegay oo ciladaa inay ku dhaceen, xanaaqsan, indhihiisu isku meel ay u jeedaan. Jasiirad baad ku dhex jidhaa, waa kugu wareegsan yahay. Maanta Ogaadeen ku bixin maayo haddaad adigu isu qaylisid oo isu timaadid oo Garxajisay tiraahdid. Garxajis Gaashaamo iyo Daroor iyo Booda Dheere iyo Gorgor intaba waxaa ku wareegsan Biciidaale, waxaa ku wareegsan Heegaale, waxaa ku wareegsan Wardheer, waxaa ku wareegsan, hadday Ilaahay tahay, Xodayo, waxaa ku wareegsan Jarar. Waxaa ku in adeer macaane dhibaatadu ma yaraanayso. Afka Sanaag iyo afka magaciisa xabad isku mid bay ka bilaabanaysaa oo ninkan aad u bootoynaysid tol la'aan maahan. Annaguse ku baaqi mayna inta maanta Soomaali ku dagaalanta xaqdarro in balaaya ay dhacdo.
Markaasa markaa gurmad ku imanaya soma? Haye.
Imaanayaa ma ahane, jab iyo hoog aan weligeed Soomaaliya ka dhicin baa dhici doona haddii maanta say ku socoto oo xaqdarrada ah. Annagu ma rabna inaan Dhulbaanta gardarra inta ku garab istaagna aan nidhaahno socda. Waxaan rabnaa hadday khaldan yihiinna inaan qabanno oo nidhaahno deegaan reer Sheekh Isxaaq degan yahay iyo daday leeyihiin uma tilaabi ka dhaan, mana aadi ka dhaan. Ku talin mayno maxaabiis in la dilo, ku talin mayno maarata qof meel maraya in la dilo, ku talin mayno in dulmi loola tago, ku talin mayno inta anagu qoryo soo qaadan inaan xaqdarra garab ku siino. Shalayna Laasacaanood waxaan u arkaynay dulmi qofka nooga dhintaa aan qiyaamaha waxba la weydiinayn, laakiin haddii oog iyo meel ka shaysa iyo dad aan eryanayna aan ku dhimanno, adeer dhibaata imaanaysa.
Dooda Kusoo dhawaada
Marka muhiimaddu waxaa weeye arrinta siyaasi Soo gabagabaynaya arrinta siyaasiga ah.
Soo koob, soo gabagabay, haye.
War ama Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumaha soo aqoonsado ama yuusan soo aqoonsan, Khaatuma iyadaa is aqoonsatay. Adiguba sida Jamhuuriyadda iskeed isula magacaawday aad Hargeysa ula dhex taagnayd baa Khaatuma Jamhuuriyadda iskeed isu magacaawday baa la yidhaahdaa. Calan bay leedahay, constitution bay samaysanaysaa, baarlamaan bay leedahay, ciidan shalay dhagax iyo waxay qori akaabay kugula dagaalamaysay, maanta hubka ugu casirsan oo Eeraan iyo Yuhuudda laga soo gaday baa yaalo 500,000 oo dhuumooda. Marka baaba mooyaane waxba kaaga soo kordhi mahayaan. Ayaan beenta iyo rag iska dhicinta iyo balaayada yaan midna la gelin.
Waayo,
Waana ka baxay, waana ka baxay hadalka, waaba ka baxay. Soo
Sida Mayro, sida.
Ah, sida way Mawlidow, dee imika doodu waxaad moodaa inay isugu soo biyashubatay marag furun aniga laga markhaati furayo oo mid baan horta ka jawaabayaayo.
Ma ninkaas wuxuu way soo gelayeen buuri, way ku jiraan
Ah, absolutely. Mid baan doonaya inaan ka jawaabo oo horta Daarodow, ilma adeerayaal, koobiga iska daaya. Yacni waxaan iminka aa ku sheekaysaan ee golayaasha ama platform social media la timaadaan oo waxay anagu hore hore soo samaynay un. Mid baan doonaya inaan saxo dadka history ahaan, taariikh ahaanna u saxo. Markii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamaynay ee waxaweye maxaan ku leedahay aan doonay inaan dumino, annagaa buuqan abuuray. Laba meelood un baana dagaal military oo rasmiya oo Maxamed Siyaad Barre lagaga tuuray lagaga qaaday, waa reerkaa Isaaq iyo reerkaa Hawiye. Hawiyena annagaa u tababarayoo waxa weye tababarkii ciidannimo iyo qaabkii uu ninkan Muqdisho oo uu deegaan ku yahay dagaalka uga ridi lahaa Balli Gubadle iyo Balle Cabanaya baa lagu siiyey. Annagaa u samaynay ciidanka, annagaa jabhadda u samaynay, annagaa Radio Halgan maxaan ku rahday keennay, annagaa fahamsiinay qaabka uu ninkaasi Muqdisho dagaalka uu suurtagelin karo. Let me clear this. Maaha dadka in la khaldo oo been loo sheego. Ninkaa Jenaraal Caydiid oo Hawiye ahaa oo Habargidir ahaa, annagaa istiraatiijiyada dagaalka fahamsiinay, u yeedhnay, ciidamadiisa tababaray, waxaweye maxaan ku rahday la talin siyaasadeed siinay. Halkaasuu noogu yimi isagoo marti noo ahoo waxaweye keligiiya. Sidii buu ku fahmay, sidiiba maxaan ku rahay casharkii aan u dhignay u qaatay, halkaasuu ka dagaal galay. Annaga waxaweye maalintii aanu Siyaad Barre ridaynay, waxaweye dowladdii Afrika ugu quwadda badnayd dhowr iyo toban anoo akayeysita ayaa waxaweye maxaan ku rahdaye baabiiyey. Dabadeetana saraakiishii baxsanaysay cagaa gacmaha kabaha ku qaatay, haddii cid gacmaha ku qaadanaysa nimankaasaa ku qaatay. Hargeysay ka yaaceen, waxay ka yaaceen Burcay ka yaaceen, Berberay ka yaaceen, iyagoo gacmaha kabaha ku sita oo waxaweye la eryanayo oo ciyaalkii dumarku eryanayaan ayaa dabadeetana reerihii halkaa nala deganaa Daarood bay yidhahdeen ciidamadii gaduudsanaaye Islam aynu baabiino. Haddaba leega, wallahi hadda waa true history. Yacni iyagoo madaafiicdii iyaga ka furteen iyo gantaalihii iyo teedhisabanadii iyo diyaaradihii wata ay yidhahdeen reerahan haddaba aynu hala baabiiyo oo Dhulbaanta halkaa degan oo Warsangeliga halkaa degan oo Majeerteenka halkaa degan hala rogo. May baa la yidhi, waa laga qabta. Yani taariikhdii berigaa dhacday Historygii barta berigaa dhacay oo ay Daaroodku in badan ka seexan waayeen oo calooliyow iyo hurdo la'aan ku riday ay doonayaan caawa inay noo niyugarayaan oo dhahdaan halkaasaa dabadeetana
Maayar, hal aan waan ka one minute, one minute baan, raallo, raallo way.